Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay uu warbixin faahfaahsan ka siiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka halka ay marayso xilligan Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mudanuhu ku bogaadiyey qaabka fiican ay uga midhodhaliyeen in dalka Somaliland ictiraafka uu ka helo dowladda Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, annagu waxaanu nahay guddidii arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga. Warbixinteedu iska koobanta. Runtii waad ku wada waraysaa mudanayaa muddo 35 sannadood ah ama 64 sannadood ah inay dalka xorriyadiisii maqlay. Sida dhowaan ay madaxweynaha iyo wafdigiisii la socday ay uga maridheliyeen inay dowladdii ugu horreysay oo Israa'iil ah ay heshiis la galaan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay mar labaad soo noqoto wixii xuquuqaadkii qarankani ku lahaa ilmo Nebi Aadan in la saxeexo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indha Indha waxa uu hoosta ka xariiqay.
Uu madaxweynuhu saxeexay, dowlad uu la saxeexday dowladdii ugu horreysay oo ah Israa'iil, isla markaana qaar badan oo kale ay soo inayana ku dhawaaqaan la filayo. Sidaad ka warhaysaan, arrimaha dibaddu berigii hore meeshaynu tegayna waa ka sii warrami jiray. Diblomaasiyadduna waxa weeyaan waxaad beri samaynaysa inaanad ka sii sheegin. Waddamada magacaabi maayo, sidii madaxweynuhu u qariyey baan u qarinayaa, u qarinayna annagu.
Meesha guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee Golaha Guurtida Somaliland waxay tale ahaan ku soo jeedinayaan qodobadan.
Investment badan baa soo socda. Shirkii dhowaan dhacay ee Switzerland ka dhacay, waxaa madaxweynuhu ka hadlayay ee uu weydiisanaya waxay ahayd maalgashiga. Maanta waxaynu maalgashiga saaraynaa dalkeennii baa la imanaya. Laba arrimood baa nagu xidhan. Mid waa nabadgelyada, inaynu adkayno oo meel kasta oo ay shirkadahaasi imanayaan aynu wasaaradaha raacno inagoo wada jira.
Dhankiisana, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida shuruucda iyo garsoorka ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Sahal Iidla Diriir, ayaa mudanayaasha golahaasi sharaxaad kooban ka siiyey arrimaha garsoorka ee dalka.
Way ku wada wareegsan yihiin. Maanta ku celin mayna, laakiin waa soo koobaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa uun talabixintii ka guddi ahaan aanu soo ururinay ayaan halka ka soo jeedinaynaa, sababtoo ah warbixinaha guddiyadu waa research weeyaan ay goluhu sameeyey, taasoo ay guddi weliba soo taabatay nuxurka iyo wixii jira ay soo taabatay howlaha guddi weliba ay ku xilsaaran tahay. Sidaa daraaddeed, maadaamay research yihiin oo guddi weliba ay soo baadhay halka ay wax ka hagaagsan yihiin iyo halka ay wax ka qaloocan yihiinba, warbixinta markaa guddiyada waxaan soo jeedinaynaa in marka war kooban nuxur laga soo saaro in loo qaybiyo institutionada fulinta si ay ugu camalfalaan, sababtoo ah waxaa ku jira
Iyo faldambiyeedyada dacwadaha ka dhaca waddanku iyo sida loo fuliyo.
Oo maaragtay ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan, dacwadaha fulinta u bislaada iyo sidii loo fulin lahaa.
Iyo dembiyada dalka ka dhaca iyo sababaha keena iyo kuwa ugu badan ayay ajandaha ugu jirtay. Markaa baadhis dheer iyo dabagal fara badan markaan samaynay, goluhuna in badan uu ka dooday, mudanayaasha goluhu, waxaa markaa soo baxday dembiyada dalka ugu badan ee ka dhaca iyo xukuumada markay maxkamadaha ka dhammaadaan ee fulinta u bislaadaan sida loo fuliyo iyo tayada garsoorka, sida uu garsoorkeenu maanta u yahay, heerka uu taagan yahay, iyadana qiimaynteeda. Intaba waanu kuurgallay, waanu u dhabagallay, annagoo maaragtay dhinacyo badan ka eegnay. Waxaa noo soo baxday markaas garsoorku marxaladda uu maanta maraya inay xaqiiqatan inay tahay meel wanaagsan oo daawada ogsoonahay waxyaalaha haddaanay cadaaladda ama garsoorku haddaan hagaagsanayn, dee shaqaaqooyinkaa badan lahaa iyo dhibaatooyinka iyo mushkuladaha ayaa aada u fara badan lahaaye.
Dhinaca kale, mudanayaasha guddi hoosaadka guddida shuruucda iyo garsoorku waxay tale ahaan ku soo jeedinayeen qodobo ay ka mid ahaayeen:
In kor loo qaado miisaaniyadda waaxda garsoorka. Laba, in la kordhiyo mushaharka garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaasha iyo shaqaalaha waaxda garsoorka. Saddex, in la kordhiyo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare. Afar, in la dabaqo xeerarka dalka. Shan, in la xoojiyo dhammaan kaabayaasha waaxda garsoorka sida dhismayaasha, gaadiidka iyo agabka iyo qalabka ay ku howlgalaan waaxda garsoorka. Lix, in howlwadeennada garsoorka lagu soo xulo aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo oo aan la qabyaaladaynin.
Geesta kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida nabadgelyada iyo amniga ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa mudanayaasha golahaasi uga warbixiyey tallaabooyinka lagu dardargelinayo ilaalinta iyo adkeynta amniga iyo nabadgelyada guud ee waddanka.
Kooban, sidaynu ognahay, xaaladaha la galay waxay u baahan yihiin in amniga la isku xidho gudaha. Sidaa darteed waxay taladeedu saaran tahay gaadharka magaalooyinka weyn dhinaha loo sameeyo guddiyo amni. Sidaa darteed gaadharka xaafadaha, dadka guryaha kireeya, nootaayoyinka sharciga, guddiyada nabadgelyada xaafadaha magaalooyinka, saldhigyada booliska iyo guddiya iyo degmooyinka. Haddaan ku horeyno talabixintayada gaadharka xaafadaha, waxaan soo jeedinay in warbixinta gaadharka habeenkii xaafaduhu ay siiyaan guddiyada nabadgelyada ee xaafadda. Dadka guryaha kireeya waxaan soo jeedinay in guryaha la kiraynayo loo sameeyo notaayooyinku ay sameeyaan aqoonsiga, kaarka aqoonsiga iyo damiin adag qof kasta in la aqoonsado oo guri laga kiraynayo, oo qofka kiraynaya oo qofkii qofku garanayo uu ka kireeyo.
Mudanayaasha guddi hoosaadka guddida nabadgelyada iyo amniga ee golaha guurtida Somaliland waxay tale ahaan ku soo jeedinayeen qodobo ay ka mid ahaayeen:
Wixii khayr in lagala shaqaynayo ee lagu tabarucayo, hadday dhismayaasha noqoto iyo haddii qalabka caawintooda noqotoba, in gacan laga geysto, maadaama oo dhibaatooyinka kuwa suuqyada ugu waaweyn ay galaan, sida suuqyada gobonimo oo kale oo imika khataraha ugu waaweyn ay taagan yihiin. Xeraha guddoomiye iyo golayaal, waxaan soo jeedinaynaa oo kale xaaladda ka taagan gobollada waqooyi oo muddo 4 bilood socotay. Arrinkaas wuxuu inooga baahan yahay ugu yaraan inaynu horta dhex tagno meeshii oo soo jeedinayno guddoomiye guddi la diro hawshaa wax ka qabata, maadaama aynu xukuumadda muddo badan imika wasaaradda arrimaha guduhu ay ku noqnoqonaysay, wax ka sii daran mooyaane wax hoos soo noqonayaana aanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa inaynu horta bal guddi xaqiiqo raadiso oo xaqiiqda meesha taala soo hubisa iyo sida marxaladu yihiin in la diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.